Ramadaanul Kariim, kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiin meel walba aad joogtaan iyo si waliba noola xiriirtaan. Kusoo dhawaada Doobiye Media. Alaaba halkan ay nagala socotaan anigoo Mustafa Maxamed Cali idiin soo jeediya qodob siyaasadeedka arrimaha Soomaalida kan ugu weyn. Balse subscribe-ka noo taabo, gambaleelka noo fur, like-ta noo taabo si aan noo dhiirigelisid qodobada siyaasadeed aan idiin hayna. Ramadaanka 1 13-ka Abriil sanadka 2021 waxaa ka mid ah, islamarkaasina qodob aan falanqeynaynin uu noqon doonaa: maamulka Puntland ayaa soo bandhigay saraakiil iyo ciidamo kasoo goostay dowladda federaalk Soomaaliya iskuna soo dhiibay maamulka Puntland. Saraakiishaasi oo kamid ahaa ciidamada dowladda, islamarkaasina kuwa Turkiga lagu soo tababaray. Shacabka Muqdisho oo ka aragti bixiyey muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne waqtigu ka dhammaaday, odayaasha dhaqanka oo kasoo horjeestay arrintaasi muddo kordhinta. Warbixin la xiriirtana waa ku daawo doontaan hadduu Eebaha awoodda leh noo ogolaado. Dhanka kalena waxaa qayb ka noqon doono Madasha Badbaado Qaran oo sheegtay in ay farsamo kale ku jooji doonto muddo kordhintaasi. Qodobadaasi ayaan balbalaarin doonaa, islamarkaasina Doobiye Media nagu soo gudbin doonaa. Anigoo Mustafa Maxamed Cali ayaan idiin soo gudbinaya. U diyaar garooba qodobadaasi oo dhammaystiran janaalka Doobiye Media kala socotaana. Aanu ku bilownay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan qeybta Puntland, ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciidamo iyo weliba saraakiil ka goostay dowladda federaalk Soomaaliya. Saraakiishan ciidamadan dowladda federaalk Soomaaliya ka goostay ayaa waxay ka mid ahaayeen ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Haramcad iyo Gorgor, kuwaasi oo lagu soo tababaray dalka Turkiga. Saraakiisha ayaa markii gaaray magaalada Gaalkacyo qeybta Puntland waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Warbaahinta ayaa sarkaal ka mida la hadlay, wuxuuna sheegay inay markii hore ka baxeen magaalada Puntland magaalooyin ka tirsan, islamarkaasina ku biireen dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadeeda dalka Turkiga la geeyey eena ka mid noqdeen ciidamada Haramcad iyo Gorgor, balse markii hore ay go-aansadeen inay u shaqeeyaan shacabka iyo weliba qaranka Soomaaliyeed. Markay gaareen halkaasi, tababarka ay soo qaateen, dalkana dib ugu soo laabteen, balse ay la kulmeen arrin ka duwan midii ay filayeen, taasi oo ah xuquuq iyo weliba maamul wanaag xumo. Waxayna sheegeen in ay taasi garwaaqsadeen inay dib ugu laabtaan deegaanadoodana kuna biiraan ciidamadii daraawiishta ee maamulka Puntland difaacaana, sida ay dhigeen saraakiisha iyo weliba ciidamada maanta markii loo soo bandhigay warbaahinta. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa tan iyo markii dhibado loo aasay dowladaha ay isxigxigay waxay ahaayeen kuwa kor loo qaaday dhisidda, iyadoona tin ay noqonaysa tillaabadii ugu horreysay ee dib loogu laabanayo ciidamada. Ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxay ka bixiyeen aragtidooda ku aadan muddo kordhinta loo sameeyey baarlamaanka iyo weliba hay-adaha dowladda ee hanaan doorasho. Qaar ka mid ah shacabka ayaa sheegeen inay taasi tahay mid sharci darro ah, maadaama uu madaxweynaha 4 sano wuxuu ku qabo waaye aysan suurtagal ahayn inuu 2 sano ku qabto.
Nin inta ma soo noolaaha Farmaajo 4 sano wax oo qabta male, inuu waddooyin xiro, inuu ummadda dhibaateeyo maane, wax oo qabta malaha. Been allaacay. Gobolka Gedo oo musharax ka yahay, gobolka Banaadir wakhtiga uu hayay 4ta sannadood loogu talagalo waa dhammaa.
Odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed qaarkood ayaa maanta kulan Muqdisho ku yeesheen waxay si weyn ugu soo horjeestay muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday hay-adaha dowladda, taasoo sheegay mid sharci darro ah, islamarkaasna iminka habbooneyn in waqti kale lagu dhumiyo. Madasha Badbaado Qaran ay ku mideysan yihiin midowda musharaxiinta iyo maamulka Jubbaland iyo Puntland ayaa waxay kasoo saareen war-saxaafadeed ku aadan arrimaha muddo kordhinta wakhtiga lagu luminayay dowladda wakhtigeeda dhammaaday, islamarkaasi muddo 2 sano baarlamaanka wakhtigiisu dhammaaday u sameeyeen. Waxayna sheegay inay falsafad kale ka duwan ay ku joojinayeen ay sameyn doonaan, islamarkaasina tillaabo ee xigto ay qaadi doonaan ay noqon doonto mid taasi gebi ahaanba lagu burburinayo wakhtiga loogu dhumin lahay dowladda shacabka ay sugayeen. Waxayna madasha ay soo saareen qoraal maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa qodobadeeni arrimaha Soomaalida kan ugu door korontaan. Markale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.